Nin baa u yidhi, yaa rasuul Allah buu rasuulka Ilaahay, haa, anigu islaantayda habeenkii markaan isku tagayn ama addoontayda hee waan ka saartaa, waan ka siibtaa. Haddana muxuu yidhi? Islaantii way uuraysatay, yaa rasuul Allah, islaantii biyo kuma shubinay, waan ka siibay, dee way uuraysatay buu yidhi. Waa maxay waxaas? Nebigu xadiiskii wuxuu ku yidhi, biyaha oo dhan ilmaha lagama abuurayaa miskiin. Inta aad dadaalaysay yigta haysa ma garan, biyo yaraa kaa soco iska socday iyaa socdo rixmi ka tagay, yaa miskiin. Biyihii baa la qaabilu Ilaahay abuuray, adigana biyahaagaaganaad ku shubtay, laakiin baa socotay. Riximku wuxuu leeyahay afar arrimood. Riximku waa cilmi laa xayaa fi diin, moogtahay. Riximku, ilmagaleenku wuxuu leeyahay afar. Horta waa farjigii dumarka, waa cawradii. Suma sabiila, muxuu Qur-aanku yidhahayd? Yasarahu. Farjiga marka la dhaafo mehbel baa dhahdaa. Marka la dhaafo waxaa la tagaa meedhada qanaat, kanaal, waa kanaal qanaadku raximka iyo ku xidhisan yahay. Okay, saddex waaba raximkii naftiisii. Afar waa raximka korkiisii, oo marka raximka korkiisa waxaa ka dhaca baydada ku abuurata. Markay ku abuuranto, hadday la kulmi weydo biyo ukuntii, hadday la kulmi weydo biyo ninka ka yimiday, way qaraxdaa. Markay qaraxdana maxay noqotaa? Dhiig, caadada usbuucay noqotaa. Okay, marka Ilaahay wuxuu leeyahay, maanad ahayn alam yakun nudfatan min maniyin. Meel kale Ilahay wuxuu ku sheegaa min maa'in, alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Biyo uraya, biyo aan fiicnayn, oo marka ay aad liidata oo iska meedhid oo tirahdo, war waxaan waa maxay kugu daata, waa maxay? Macawista ka maydh oo khamiiska ka maydh oo suwaalka ka maydh oo kalsoonka ka maydh oo ur bay leedahay. Laakiin adigu waxaa ka soo baxday urtaa min maa'in mahiin, fajacalnaahu fii qaraarin makiin. Makiin, waxaan dhignay qaraar makiin ah. Okay, u fiirsadaa. Alam yakun nudfatan, nudfatan candhuuf waa marxaladda labaad candhuufta, laakiin marxaladda kooda maxay? Min maniy. Horta insaanka ma manida laga abuuraa mise manida wax ka mida laga abuuraa? Ha, okay, Qur-aanku waa mucjisa kuma yidhahda. Mintu waa maxay? Mintaa kani waa bacd, qayb ka mida mani baa la geli. Manidaasoo la ganay baa la dhihi. Ninku uu ganay manidii, markuu ganay waxaa ka soo baxay 200 oo malyuun oo xayawaan oo manawi ah ayaa ka soo baxay. Labadaa boqol ee malyuun ee xayawaan ee manawigu waxay maraan dariiqa aan kuu sheegay, mehbelka ka bilaabmaya ee ku dhammaanaya riximka dushiisa. Dariiqa markay marayaan 12 saacay sii socotaa ugu yaraan, 4 saacna way gaadhaa. Inta ay socoto, inta ugu badan xayawaanka dariiqay ku dhintaan. Albaabka waxaa gaadha 400. Walidaalika Qur-aanku meel kale wuxuu ku yidhi, suma jacala naslahu min sulaalatin, min sulaalatin min maa'in mahiin. Sulaala maxay ka tahay? Khulaasa, biyo soo dhimanayay inbaa iska, yani waxaad dhahay ma waa soo kala hadhay, intii soo hadhaa meeshaa gaadhaysa. 400-na gidaarka ku dhintaan inta ugu badan baa gidaarka way xidhan tahay islaamtu. Markaa mid u furantaa kaabaa muluq idhahdaa, bas way xidhataa, dib isku xidhaa. Waxaasoo dhan maxay? Faqadarnaa fa nicmal qaadiruun wey, taqdiir Ilahay ku socotaa. Alam yakun nudfatan min maniyin, muxuu Ilahay yidhi? Yumna. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, nin baa u yidhi, yaa rasuul Allah buu rasuulka Ilaahay, haa, anigu islaantayda habeenkii markaan isku tagayn ama addoontayda hee waan ka saartaa, waan ka siibtaa, waan ka siibtaa. Soo ma garanaysiin? Waa sidii beri hore ciyaalka loo kala korin jiray. Imika kiniini waxbaa la cunaa iyo waxbaa la xidhaa, laakiin beri hore casli baa ahayd. Casligu muxuu ahaa? Waa laga siibi jiray. Markay biyuhu soo dhow yihiin, soo yaacayaan, buu qofku dibadda ku shubi jiray. Waa casli. Haddana muxuu yidhi? Islaantii way uuraysatay, yaa rasuul Allah, islaantii biyo kuma shubinay, waan ka siibay, dee way uuraysatay buu yidhi. Waa maxay waxaas? Nebigu xadiiskii wuxuu ku yidhi, maa min kulli ilmaa'i yukhlaqu lwalad. Biyaha oo dhan ilmaha lagama abuurayaa miskiin. Maa min kulli ilmaa'i yukhlaqu lwalad. Biyaha oo dhan ilmuhu kama armo. Okay, culummadu iminka waxay dhahan, dhakhtaradu waxay dhahdeen, inta aad dadaalaysay yigta haysa ma garan, biyo yaraa kaa soco iska socday iyaa socdo rixmi ka tagay, yaa miskiin. Biyihii baa la qaabilu Ilaahay abuuray, adigana biyahaagaaganaad ku shubtay, laakiin baa socotay. Biyaha lasijka la dhahdo